Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah jabhado cusub oo looga dhawaaqay gobolka Awdal iyo sidoo kale beesha Samaroon oo si cad u sheegtay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin in hubkooda ay dhigaan, xilli beelaha Isaaq, si gaara beesha Habar Jeclo, ay ku hanjabtay in dowladda Somaliland ay garab ku sii doonto sidii gebi ahaanba hubka looga dhigi lahaa jabhadaha ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya jabhadahan oo hanjabaya, sidoo kalena ku dhaaranaya waqti xaadirkan in aan qaab awooda hubka looga dhigi karin, hubkoodan ay ku difaacanayaan deegaankooda iyo dadkooda. Haddaba Somaliland tallaabooyinka hadda ay qaadaysa haddii ay ku dhiirato maxaa ka dhalan kara? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amarka madambeysa soo saaray, sidoo kalena uu doonayo in qaab awooda hubka looga dhigo guud ahaanba ciidamada madaniga ah ee lagu ururiyo deegaano ku yaala xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada galbeedka Somaliland ilaa iyo Jabuuti. Haddaba beesha Samaroon waqti xaadirkan waa maxay qorshahooda? Maxayse yihiin jabhadahan cusub oo ay ku dhawaaqeen? Warbixinno, macluumaad iyo xogo dheeraad ah ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in ay burbureen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Al-Shabaabna fursad loo siiyey inay qabsadaan deegaano cusub oo lagu xoreeyey wakhtigii isaga uu dalka joogay. Haddaba muxuu Farmaajo u sababeynayaa burburka ku yimid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu arrimo dhowra oo amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo doorashooyinka iyo dastuurkaba quseeyo uu ka hadlay? Madaxweyne Farmaajo qoraalka uu xalayta soo saaray dhinacyada uu kaga hadlay falanqeyno iyo warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Masar ayaa lagu dhaliilay heshiis dhowaan ay la gashay dhanka shidaalka ah, kaasoo Israa'iil dhaqaalo badan ay ka faa'iideyso Netanyahu, iyadoo oo madaxweynaha waddanka Masar lagu eedeeyey in uuba yahay nin la shaqeeyo Israa'iil iyo Yuhuudda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Alsiisi miyuu ilmada iyo xaaska mar waliba jilaa marka uu iska dhigaya nin difaacaya qadiyadda reer Falastiin? Warbixin gaara oo laga diyaariyey heshiiskii dhowaan dhex maray Masar iyo Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Jabhado cusub ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale looga dhawaaqay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara qaybo badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidamadii ugu badnaa ee madaniga ah ayaana lagu soo bandhigay magaalooyin ku yaala gudaha gobolka Awdal. Beelaha ay ka mid yihiin beesha la yidhaahdo Bah Habar Aadan ayaana ka mid ah beelaha keenay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale goobta jabhaddan looga dhawaaqay, waxaana beeshan ay ka mid yihiin beelaha Samaroon. Jabhaddan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid si toosa kaga amar qaadanaysa dhinaca iyo magaalada Muqdisho, waxaana ay diideen gebi ahaanba hubka dhigista la doonayo in lagu sameeyo jabhadaha beesha Samaroon oo la sheegay in ay difaacayaan dhulka iyo sharafka beeshaasi, sidoo kalena ay diidan yihiin xeerka iyo buugga Ciise. Jabhaddan lagaga dhawaaqay gudaha gobolka Awdal ayaana la sheegay in ay si toosa kaga amar qaadanayaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood jabhaddan hoggaankooda ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in aysanba aqoonsaneen wax la yidhaahdo Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdo in uu doonayo qaadista tallaabooyin gebi ahaanba hubka looga dhigayo beelaha halkaasi degan, iyada oo la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karta. Somaliland marka hore waxay doonaysay jabhadaha beelaha Samaroon iyo Ciise in hubka laga dhigo keliyana. Jabhadahan waxay ahaayeen kuwo doonaya in ay difaacdaan magaalada Seylac oo buugga iyo xeerka Ciise aan laga hirgelin, laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo waxaa la yidhi jabhadaha qaar waxaa laga soo taageerayaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho iyo dalka Jabuuti, iyadoo la doonaya ayaa la yidhi in laga hor keeno xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sida ay wararku tilmaamayaan, in jabhad waqti xaadirkan looga dhawaaqo qaybo ka tirsan Magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, jabhadduna ay leedahay waxaan ka amar qaadanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaaba waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, dhibaato xooggan iyo wixii laga baqayey oo bannaanka usoo ifbaxay, sababtoo ah deegaanada galbeedka Somaliland buugga iyo xeerka Ciise oo keliya layskuma haynin, waxyaabo badan ayaa qarsoona oo ay qayb ka tahay in la doonayo in gebi ahaanba la dumiyo Somaliland, in laga hortago mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga sameeyo deegaano ka tirsan galbeedka, si gaara magaalada Saylac oo la doonayo in laga dhagax dhigo mashaariic ay ka mid tahay deked magaaladaasi ay yeelato iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Haatanna waxay u muuqdaan in buugga xeerka Ciise arrintu ay ka weyneyd iyo magaalada Saylac, gebi ahaana la doonayo in wixii ka dhacay deegaanada bariga Somaliland ay ka dhacaan deegaanada galbeedka. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq haddana waxay u muuqdaan kuwo xaaladda kaga sii daraya, sababtoo ah odayaasha qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ku hadlayaan hadallo xanaf lah, sida aad arki kartaan ama odayganba uu ka mid yahay.
Iyagoo aan tababarkii loo dhammayn, xeryihii laga guray ee la qabadsiiyey Boorame, ciidamadii madani la odhan jiray la qarameeyey, xeryaa la geliyey, weli lagu hayo, iyagoo aan tababarada dhammaysan lagu gurayo Boorame iyo Saylac. Saraakiishiina hadda la damcay in lagu daro. Waa beegsi, waa beegsi Habar Jeclo, waa beegsi loogu samaynayo colaad iyo dhibaato, waa beegsi beri baa lala coleysiiyey oo wadinka arkayo Ceergaabana wadadu waa ka furan tahay, Hawdna waa ka furan tahay, inta Habar Jecla dogtaana waa waxa weeyaan waa saxare lama galaaya. Tii mid lamida baa taa halkaana ka taagan oo laga samaynaya. Samaroon waa maqlaysaan, Ciisena haddaa lagu sii socda. Ciidamada waxaan xasuusinaya intii madani lagu sheegay ee halkaa laga ururiyey, xeryaha laga guray, kuwa la qaaday, waxaa ku calool samaataan oo naftiina u sheegtaan ninoona halkaad maanta joogta inaad hor usii dhaaftay. Hadday dowladdu siday ku ballan qaaday idin soo celin weydana, annagaa idin soo doonayno, idin soo celinayna. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa idiin maqannahay, waa idin soo celinaynaa. Ciyaar afartaan nin wax ka badan dib ugu dhiman maaya, guri aanay lahaynna ku dhiman maaya, deegaan aanay lahaynna ku duuli maayaan. Qaranka Habar Jecla Ilaahay kala xisaabtami maayo, u cadaabi maayo, una jannayn maayo. Waxa ummaddu ka tahay baynu ka nahay, waxa dadka Somaliland sheeganayaa ay ka yihiin baynu ka nahay, wax ka badan ka noqon mayno. Waxaa laynoogu qancin jiray ee la odhan jiray haddaa Habar Jecla tihiin dalkaa u dhimateen ee difaacdeen, dalku ciidan kale ma lehe, idinka u ciidanehe u dhabar adayga, dib u qaadan mayno. Waa soo noqonaysaan, waa idin soo doonaynaa, waa idin keenaynaa, guryihiinni iyo deegaankiinni baa ku soo noqonaysaan. Ama idinka oo sidii ay dowladdu ku ballan qaatay ciidankii deegaankooda difaacaya ee sheegtay iyadu waa noqonaysaan, ama idinkoo ciidankii Habar Jeclaa ah baa soo noqonaysaan oo laydin keenay. Guud ahaan Habar Jeclo talay u baahan tahay, talay u baahan tahay, tala guud bay u baahan tahay, tala caqli oo dilaaliintaasi ka bed qabaan bay u baahan tahay. Ama idinkoo reere baan idin soo celinaynaa reerkiiniya, ama tanaa isgarawsan iyo dilaaliinteeda ayaa isgarawsanno waa laydin keenaya. Booramana ku dhiman maysaan, Dilana ku dhiman maysaan, Xariirna ku dhiman maysaan, Saylacna ku dhiman maysaan. Waxaa naftiina u sheegtaan oo niyadiina u sheegtaan aadade cid wax idinku falaysaa haddii ay istiraaheen cid wax idinku falaysaa ma jirto, saanay jirinba waa jirtaa, waa nool nahay, waana idiin imanayna. Marka hore Habar Jeclooy, waxa aynu sabool ka nahay, waxaynu abaari inaga haysaa waa waxa weeyaan wixii la odhan jiray salaadiinta.
Salaadiinteennu marka hore waa niman qurba jooga. Nin kasta oo suldaanana Hargeysa hudheel looga furay. Sadalada uu hayo wuxuu ku ilaashadaa, wuxuu ku karaameeyaa kastamarkiisa iyo raashinka uu iibinayo yuu ku ilaashadaa. Waayo cid kasta oo uu hadduu arrinka reerka ka hadlo, kiisa isaga khaaskaaba meesha ka baxaya.
Odaygan aad daawanaysaan waxa u dhashay beesha Habar Jeclo. Waxa uuna leeyahay, sidaad arki kartaan, ciidamada madaniga ah waa in qaab awood ah looga dhigaa gebi ahaanba hubka ay sitaan, iyadoo xisad mudan tahay in beesha dhexe Isaaq ciidamadooda madaniga ah ay ka howlgelayaan deegaanada bariga sida G36 iyo SSB oo Habar Jeclo iyo Garxajis kale ah. Waxaan leeyahay qaar ka mid odayaasha dhaqanka qaabkay u hadlayaan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba xaaladda kaga sii daraysa, sababtoo ah odayaasha qaarkood wax badan ma xeerinayaan oo waxay iska hor keenayaan xukuumadda iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon oo haddaba xaaladooda aysan fadhin. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay uu si dhaba kaga hadlay xaaladda dalka, kadib markii uu soo saaray war-saxaafadeed dheer uu kaga hadlayey arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, dib oogistii lagu sameeyey dastuurka iyo qodobo kale. Farmaajo ayaa waxa uu xaqiijiyey marka hore in amniga dalka uu gebi ahaanba faraha ka baxay, wuxuuna yidhi ciidamadii dalka way burbureen kadib markii la geliyey dagaal noo istaraatiiji ah ama wax istaraatiijiyada aan laga lahayn ama dagaal aan qorshe weyn oo fog aan loo dejin, taas oo keentay in ciidamada gebi ahaanba ay kala burburaan, Al-Shabaabna ay karkaarada soo jabsadaan, isagoo sheegay in kooxdu xitaa ay qabsadeen deegaano isagu uu xoreeyey 2017 wixii ka dambeeyey. Tani oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo waqti xaadirkan uu si toosa weerar ugu qaadayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Culusow. Hadalka Farmaajo ee ah in ciidamada xoogga dalka istaraatiijiyad la'aan looga burburiyey ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli kooxda Al-Shabaab maalinba maalinka ka dambeysa ay qabsanayaan deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey deegaanka Nuur Dugle. Haatanna waxay ka ag dagaalamayaan ama ay kaabiga usoo fuuleen degmada Warshiikh oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana si aada ugu dhow, ama magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u dhow aan iraahde. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, isagoo si cad u sheegay in dalka doorashada loo baahan yahay inay ka dhacdo ay tahay mid la isla ogol yahay, waqti xaadirkana doorasho hal dhinaca macquul aysanayn inay dhacdo. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ku soo laabto dastuurka dalka, gebi ahaana laga laabto afartii cutub ee dib u eegista lagu sameeyey. Waxaana tani ay ka dhiganta ayaa la yidhi in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu si toosa u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid faraha kasii bixaysa. Farmaajo ayaasan qayb ka ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Farmaajo u yahay nin gooni u socda, isaga oo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah ka dhex baxay, laakiin hadda mowqifkiisa ugu dambeyn waa uu caddeeyey. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Dowladda waddanka Masar ayaa lagu eedeynayaa dhowaan heshiiskii dhanka shidaalka oo ay ku dhowaad 30 bilyan ku helayso dowladda Israel ay la gashay, xilli xitaa ay diiday in dowladda Qatar heshiisyo noocaasa ay la gasho. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa wajahaya eedo xoogan. Waxaan leeyahay ninkani sidiisaba waa nin Israel la shaqeeya ama ka tirsan sirdoonka Yuhuudda, ilmada iyo xaaska ayuuna u jilaa wadamada Muslimiinta iyo dadka reer Falastiin, maadaama had iyo jeer uu ku dhegan yahay qadiyadda Falastiin. Sidoo kalena dhowr jeer uu sheegay xitaa in uusan la kulmi doonin Benjamin Netanyahu. Waxaa jira kulan ballaaran oo la sheegay in mar kale Trump uu qorsheynayo, kaas oo la doonaya inay si toos isku soo hor fadhiistaan Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar. Waxaana la isku hayaa kulanka Maqaahire ayuu ka dhacayaa Masar Washington, xilli la xaqiijiyey in Washington dhowaan uu ambabixi doono madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Masar iyo Israa'iil heshiisyo kala duwan ayaa ka dhexeeyey oo 1979-kii soo bilowday, waxaana hadda heshiiska dhanka shidaalka laleeyahay wuxuu isku soo dhaweynayaa xiriirka labada wadan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.